24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa xaalad deganaan ah laga dareemayaa magaalada Muqdisho kadib dadaalo dhexdhexaadin ah oo la isu soo dhoweynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay socdaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay u taagan yihiin dejinta xaaladda siyaasadeed, balse ilaa iyo hadda ma cadda natiijada ay ka gaareen dhexdhexaadinta labadan mas-uul ee ugu sarreysa dalka. Xarunta madaxtooyada qaranka waxaa si rasmi ah uga bilowday kulan u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sii xoogeystay kadib markii uu madaxweynaha wareegto ku magacaabay taliyaha shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin oo uu ka dhigay la taliyihiisa amniga qaranka. Isla ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go-aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinkan uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran loo gungaaro kiiska Allah u naxariistee gabadhii Ikraan Tahliil. Waxaana hadalhayn xoog badan ka dhalatay go-aanka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaatay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, jagadaas oo durbaba ra-iisul wasaaraha uu u magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa kasoo horjeestay go-aanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ugu magacaabay wasiirka cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tan iyo markii uu soo ifbaxay qalalaasahan u dhexeeya labadan mas-uul ayaa waxa ay Muqdisho u yimaadeen si ay u xaliyaan arrintan cakiran. Madaxdan ayaa saaka isugu tagay madaxtooyada qaranka si loo xaliyo labadan mas-uul ee ugu sarreysa dalka, waxaana ilaa iminka madaxtooyada qaranka oo ugu socdaa shir saacado badan qaatay, waxaana la filayaa shirkaasi ay garwadeenka ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed inuu kusoo gabagaboobo si nabdoon. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.